Halkani waa isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Qasa, gaar ahaan qaybta meydka. Waxaana halkan yaalla meydad kor u dhaafaya 20, kuwaas oo isugu jira rag, dumar iyo carruur oo ku dhintay duqeymihii ugu dambeeyey ee shalay gelinkii dambe ilaa xalay ka dhacayay magaalada Qasa. Militariga Israa'iil oo gudaha u gala magaalada Qasa ayaa weli waxa ay wadaan duqeymo ay ka geysanayaan isla magaalada. Maamulka caafimaadka isbitaalka iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay dhacayeen duqeymo lixaad leh. Dhanka kale, waxaa halkan taagan ehelada marxuumiinta. Inkastoo aan la kala aqoonsan qaar ka mid a meydadka, balse kuwii aqoonsaday eheladooda waa ay ku dul ooynayaan. Qasa oo isku beddeshay qabuuro ayaa sidoo kale ah magaalo lagu rajo beelay. Dadka ku dhuumaalaysanaya weli gudaha magaalada Qasa ma haystaan ballanqaad ah in ay sii noolaanayaan. Qaybo ka mid ah magaaladana weli waxaa ka socda dagaallo, kuwaas oo ay isku hor fadhiyaan Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil. Xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ay dhowaan Israa'iil qabsatay waxa ay ka surtay calankeeda, balse meel aan sidaas uga fogeyn waxaa ka muuqda calanka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqda ciidamada lugta ee militariga Israa'iil, kuwaas oo dhex socda bartamaha magaalada.